Adeegaasi waa mid aakhirka ku faafaya dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka, iskuna xiraya dalka iyo dibadda. Xagga xuquuqul insaanka, waxaan samaynay tubta difaaca iyo horumarinta xuquuqul insaanka, waa roadmap. Waxaa ammaan naloo ka soo jeediyey markii ugu horreysay shirkii Jineeba ee sanadlaha ahaa ee Soomaaliya loo qabtay. Xagga arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo dib u dhiska, waxaan horumar midho dhal ah oo caalamku garwaaqsaday ka gaarnay maamulka maaliyadda min xerayn ilaa kharash. Waa hab suuro gelinaya in loo maamulo maaliyaddeenna qaab muuqda, la aamini karo ee musuq maasuq la'aan ah. Barnaamijka SSF waa noo shaqeeyaa hadda. In ka badan 600 oo shaqaale ah ayaa bil walba mushaarka toos uga qaata. Isla barnaamijkaas waxaa ku mataanaysan mashaariic yaryar oo loogu talagalay qaybaha dalka ee kala duwan. Dakhligeenna guud oo bishiiba ahaa 2.5 milyan Oktoobar 2012-kii, maantay waa 9 ilaa 10 milyan bishiiba. Xisaabaheenna oo dhani waxay maraan habraaca xisaabeed ee dowladnimo iyo miisaaniyadda. Taa micnaheedu waxa weeye waxaan miisaaniyadda iyo sistamka dowladda soo marin ma ka dhex jiraan. Bangiga dhexe si buuxda buu u shaqeeyaa maanta, waana meesha keliya ee dowladdeenna wax walba oo maaliyad la xiriira u soo maraan gudaha iyo dibaddaba. Kororsiimo maaliyadeed oo joogto ah. Miisaaniyaddeenii 2013 oo si sharci ah u martay baarlamaanka waxay ka badnayd 24.3% miisaaniyaddii sanadkii 2012. Tan 2014 oo ee sanadka soo socda ee aan diyaarinayna waxay ka badan tahay 102% tii 2000 tan hadda sanadkaa naga dhammaanaya ee 2013-ka. Macnuhu waxa weeye miisaaniyaddii sanadkan aan isticmaalnay iyo tan sanadka dambe aynu qorshaynay waxay isdheer yihiin, way laba jibaarantay in ka badan 100%. Weliba ma anaan tixgelin kaalmo dibadeed oo badan oo aan ka filayno caalamka. Koritaanka dhaqaalaha iyo ganacsiguba waa saddex jibaarmeen marka loo eego sanadkii hore. Maanta waxaan leenahay sharciga maalgelinta caalamiga ah ee Soomaaliya iyo shuruuc kale ee kaabaya horumarinta ganacsiga. Shariikado badan oo caalami ah ayaana maanta u tartamaya maalgelinta Soomaaliya. Way ka beddelan tahay xaalku hal sano ka hor siduu ahaa. Qorshaha hiigsiga cusub, The New Deal Compact, waa guul aynu gaarnay. Waxaana loo ballan qaaday kaalmo dib u dhis ee gaaraysa 2.4 bilyan oo dollar. Waxaa jira ballanqaadyo badan ee lagu heli doono kaalmooyin dhaqaale iyo farsamo ee ka madax bannaan qorshaha The New Deal. Xagga arrimaha dibadda maxaa ka qabsoomay? Xiriir siman ee isxurmayn iyo iskaashi ku dhisan yaan la leenahay maanta caalamka. Aad buu u horumaray xiriirkeennii waddamada dariska ah. 6dii bilood ee u dambaysay in ka badan 10 waddan yaa safiiradoodii si rasmi ah looga guddoomay waraaqihii aqoonsiga, oo qaarkood bilaabeen dhismihii safaaradahooda. Maanta aqoonsiga iyo la dhaqanka Soomaaliya ee caalamku mugdi kuma jiro. Halkaa waxaa igaga dhammaatay su'aashii dheeray ee aan kaga jawaabahayey afartii sector oo aad 5-tii November 2012-ba baarlamaanka keenteen, maxaad ka qabateen? Jawaabta intan waa intii guud oon anigu ugu talagalay inaan prime minister ahaan ku jawaabo. Faahfaahinta sector walba, sida kan arrimaha gudaha, kan arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda, Kan arrimaha bulshada, kan arrimaha dibadda. Haddaan baarlamaanka joogi lahaa, waxaa idaba taagnaan lahaa wasiiradaydii oo mid walba faahfaahin intani waa intii guude ka dheer ka bixin lahaa, wixii laga weydiiyana ka jawaabi lahaa. Waa ka gudbahayaa halkaas, waxaan kaga gudbay su-aashii koowaad. Isla su-aalihii mooshinka waxaa ka mid ahaa su-aasha 2, 4, 5 oo saddexdooduba hal jawaab oo mid ihi ay kaafin kardho, kadib markaan arkay inay isku soo laalaabanayaan. Marka waxaan door biday saddexdoodaba inaan si wada jira uga jawaabo, kadib markaan arkay waxyaabahay isweydiinayaan inay yihiin wax isku soo laalaabanaya oo aada ugu dhow. Tusaale, tan labaad oo kale waxay ka hadlaysaa dhismaha guddiga runta iyo dib u heshiisiinta iyo maxkamadda dastuuriga. Tan afraad oo kale waxay ka hadlaysaa heshiisyo caalami ah eed gasheen, maxaad usoo gudbin weydeen? Tan shanaad oo u dambaysaana waxay ka hadlaysaa amniga iyo maamulada gobollada shuruucdii laga samayn lahaa, maxaad ka yeesheen hirgelintooda? Waa sahlan tahay dhammaan, waxaana u haynaa jawaabo waafi ah. Anigu intaan baan horay uga jawaabayaa, detailskii loo baahnaan lahaana waxaa la diyaar ah wasiiradayda oo nasiib daro dhammaantayo aan nala siin fursadii baarlamaanka iyo ummadaba aan kula qaybsan lahayn jawaabahan dhaadheer ee aan kusoo talagalay. Maxaa yeelay dhaqanka isla xisaabtanku dowladnimada waa usal, annaguna waa soo dhaweynaynaa. Sidee baan marka uga jawaabay su-aalahan la xiriira guddiyada, shuruucda, umuuraha lamidka ah oo ay ka muuqatay baarlamaanku inuu walwal ka qabo marka la eego mooshinkii asalaha? Waayahay, su-aalahan wadajir sidan baan uga jawaabay. Mudanayaal iyo marwooyin, eedeymaha su-aalahani xambaarsan yihiin waa kuwo hubsiino dheeraada u baahan. Lama abuuri karo hay-ado iyo guddiyo iyadoo aan marka hore sharciyadooda la samayn, la ansixin, saxiixna aanu ku dhicin. Waxaan uga dan leeyahay processka ay soo maraan. Xukuumaddu iyadoo gudanaysa doorkeedii ahaa in ay soo gudbiso hindisa sharciyeedyada hay-adaha kala duwan u noqon lahaa aasaaska ay ku dhisan yihiin, waxay horaantii ilaa bartamihii sanadkii 2013 baarlamaanka farta ka saartay hindisa sharciyeedyadan soo socda. Hindisa sharciyeedka golaha adeega garsoorka, hindisa sharciyeedka dhismaha maxkamadda dastuurka, hindisa sharciyeedka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, hindisa sharciyeedka xuduudaha gobollada iyo deegaanada, hindisa sharciyeedka xuquuqda aadanaha, hindisa sharciyeedka dhismaha gobollada iyo degmooyinka, hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindisa sharciyeedkii dhismaha hay-adaha hay-adda maaraynta musiibooyinka, hindisa sharciyeedkii maalgelinta ganacsiga iyo warshadaha, hindisa sharciyeedkii hay-adda duulista hawada ee rayidka, hindisa sharciyeedkii runta iyo dib u heshiisiinta, hindisa sharciyeedka shaqaalaha arrimaha dibadda, hindisa sharciyeedka xafiiska gardoonka, hindisa sharciyeedka hay-adaha dib u soo celinta iyo dib u dejinta qaxootiga, hindisa sharciyeedkii bangiga horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliyeed, hindisa sharciyeedka kalluumaysiga iyo ee Soomaaliya, hindisa sharciyeedka xeerka isgaarsiinta, hindisa sharciyeedka shatiyada ganacsiga, hindisa sharciyeedka sumadda ganacsiga iyo hindisa sharciyeedka guud ee xeerka maaliyadda. Waa 21 hindise sharciyeed oo aanu gudbinay bilowgii ilaa bartamihii sanadkan oo aanu joogno, dhammaantoodna aan gacanta ka saaray baarlamaanka. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey dhowr ka mid ah sharciyadaas, hase yeeshee saxiix kuma wada dhicin. Haddii taasi dhacday, waxaa kale oo dastuur ahaan u furay baarlamaanka inuu ku dhawaaqo in sharciyadaasi si toos ah ay u saxiixan yihiin, automatic ratification, 14 maalmood kadib, si ay xukuumaddu howlaheeda si buuxda ugu gasho. Taasina ma dhicin ilaa hadda.
Waxaanse si buuxda halkan ugu caddaynay 21-kaas hindise sharciyeed oo qaarkood la soo ceshay inaanu muddo 6 bilood gudaheed ilaa 7 bilood gacanta ka saaray baarlamaanka. Waxaa intaa dheer in xukuumaddu u gudbisay baarlamaanka muddo ka hor heshiisyo caalami ah ee ay ka mid yihiin heshiiskii tababarada ciidamada ee Soomaaliya iyo Turki, brotokoolkii mucaawinada dhaqaale Soomaaliya iyo Turki, heshiiskii caalamiga ahaa ee Cotonou, heshiiskii wasaaradda isgaarsiinta, boostada iyo isgaarsiinta ee shirkadda iyo shirkadda Favori ee garoonka Aadan Cadde, heshiiskii iskaashiga military ee Talyaaniga iyo Soomaaliya, heshiiskii wasaaradda maaliyadda iyo Norway ee tasiilaadka maaliyadda gaarka. Hindise sharciyeedyada iyo heshiisyada caalamiga ah ee xukuumaddu baarlamaanka u gudbisay muddadii sanadka ahayd ee ay jirtay waa ilaa 30 marka laysku daro hindise sharciyeed iyo heshiisyadii caalamiga ahaa. Markaad barbar dhigto xataa baarlamaanada dalalka degan, waa tiro aada u badan in xukuumadi baarlamaankeeda 30 hindise sharciyeed iyo heshiisyo ay u gudbiso sanad gudihiis. Arrintaas ayada ahayd dhabtii waxaa naga galay shaqo badan, waana ku faraxsannahay xiriirka noocaasa oo ilaa 30-meeyada hindise iyo heshiisyo aanu u gudbinay baarlamaanka. Halkaa waxaa kaga jawaabay su-aashii dheereyd ee 2, 4 iyo 5, saddexdaas su-aaloodba hal mar aan kaga jawaabahay. Waxaan u gudbayaa su-aasha saddexaad ee mooshinka ee la xiriirtay si kooban maxaad waxqabadkii xukuumadda iyo balaankii xukuumadda loogu soo gudbin waayey xukuumadda, maxaa baarlamaanka loogu soo gudbin waayey? Waa dhab, baarlamaanku xaq wuxuu uleeyahay inuuna weydiiyo strategic planka xukuumadda, weliba wasaarad wasaarad ahaan, annagoo guddiyada kala duwan la xisaabtamayno, si waxa aynu qabanay iyo waxa noo qorshaysnaa laysu barbar dhigo oo la ogaado meesha aan wax marayno. Su-aashaas waa garowsanay, waana su-aal xaqa oo xiriirka baarlamaanka iyo xukuumadda saldhig u ah. Su-aashaas jawaabteeduna waa tan. Kadib markii nala weydiiyey strategic plankii iyo waxqabadkii xukuumadda si laysugu eego, waxaanu kaga jawaabnay sidan: taasi waa dhab, waa nala soo weydiiyey documentigaas, hase yeeshee isla markii nala weydiiyey ayaanu golaha baarlamaanka u gudbinay qorshihii slash waxqabadkii 10-ka wasaaradood ee xukuumadda. Waxaana halkan ku hayaa caddayntii saxiixii iyo shaabadii uu agaasimaha xusuus dhowrka golaha shacbigu nagaga guddoomay soo gudbintii qoraalka qorshahaas ee wasaarad walba ee loogu talagalay.